Fahimana ilaa shan xurmay nagu leedahay. Dhalashadii bay nagu leedahay, gabadhnimadii bay nagu leedahay, xildhibaannimadii bay leedahay, halgamaannimadii bay leedahay, intaba way leedahay.
Faham iyo aqoon baad leedahay, Fahimo Quujaaye, lagumood fadroobo ka da'ay faradushoodii, lagumoodye fiitadii ku tiil faafka qowloode.
Ka qaatay, waan aqbalay raaligelintiina. Dee anu cir kama soo dhicina, gabadhiinni baana.
Fahimana ilaa shan xurmay nagu leedahay. Dhalashadii bay nagu leedahay, gabadhnimadii bay nagu leedahay, xildhibaannimadii bay leedahay, halgamaannimadii bay leedahay, intaba way leedahay.
Faham iyo aqoon baad leedahay, Fahimo Quujaaye, lagumood fadroobo ka da'ay faradushoodii, lagumoodye fiitadii ku tiil faafka qowloode.
Waxa weeye raalligelin intaa uu Cabdicasiis yidhi baa hadalka xikmaddiisu ku urursan tahay. Waxaannu aad uga xunnahay wixii dhacay ilaa shalay markii aanu maqallay arrintaa. Waxa weeyaan aad baan uga xumaannay, annagaa uga xanuun badnayn. Ilaa intii arrinta aanu maqlayna waxa weeyaan waxaannu ku jirray sidii aanu hawsha maanta halkaa u soo gaadhsiin lahayn. Ilaa xalay ilaa shalay kamaanaan fadhiisan. Waxaannu ku talagallay ninkaa odaygaa ee hawsha ku dhacday wuxuu ahaa dee nin baan laga filanaynin. Hadduu nin dhallinyaraa yahay xoogaa ama dadkaa suuqa ay ahaan lahaa, yani maaragtay de wax dhibaataa naguma keenteen. Laakiin waxa weye runtii nin aad u qiimo badan oo annaga xaggayga ixtiraam badan iyo sharaf badan ku lahaa buu ahaa. Waxaanu qaadan weynay hadalkaa ka dhacay baanu qaadan weynay. Sidaa daraaddeed waxaanu ku talagallay inaannu jeelkaa uu ku jiro oo aanan ka soo daynin. Cuqaashaa nagaga hagoogatay oo diiday inuu ku dhaxo jeelka, laakiin annagu waa ku talagallay annagoo ku raalligelinayna gabadhaa ku raalligelinayna. Haddeerna waxaanu ku leenahay adeer, intaa Cabdicasiis sheegayba waad naga mudan tahay. Waxaannu doonaynaa inaad raalligelintaa naga aqbasho oo naga qaadato, hawshuna intaa inoogu soo dhammaato. Dadkuna waxa weeye intii uu falkani dhacay waxaa jira dad badan oo si xun yani maarata uga faa'iidaysanayey. Dadkaasina waxa weeyaan waxaanu leenahay waxa weeyaan meesha hawshaas waa soo dhammaatay, wax ku jiraan kuma jiraan.
Qadaf gaadhay inaannu xafladdan kaga raalligelinno, kaga xaalmarinno, annagoo ka xun in kun jeer ka badan arrinkaa ka xun ayaannu rabnaa inaannu xafladdan inadeertayo, walaashayo, xildhibaanadayada inaannu kaga xaalmarinno wixii ay gaadhay oo xagga yaga ka yimi, oo ka yimi nin ragga ka mid ah oo aanu jecelnahay raaligelinta qayb ka noqonaya oo isagu golaha fadhiya ee ayaannu u qabannay. Intaa markaan ka gudbo, gabdhuhu xurmo gaaray leeyihiin. Fahimana ilaa shan xurmay nagu leedahay. Dhalashadii bay nagu leedahay, gabadhnimadii bay nagu leedahay, xildhibaannimadii bay leedahay, halgamaannimadii bay leedahay, intaba way leedahay, waa mudanta. Intaaba annagoo ku qiimaynayna waxaanu ka raaligelinaynaa in allaale wixii gabadhaa gaadhay oo miidhiyaha galay waa ka maydhaynaa, waa ka xaalmarinaynaa.
Xildhibaan Fahiima Awowe, adaa lagu qabtay maanta xafladda tan. Shalay wixii dhacay bay daba socotaa. Xalay toole laga bilaabo raggan may fadhiisan, miisaan culus iyo qoomamay xalay noola yimaadeen. Adna waa adigii sina ixtiraamay hawshaada iyo xilkeeda iyo hawsheedaba nagu wareejiyey. Galabtana intaasoo tolkaayahoo awal waxaan islaa 20 iyo 10 bay ku imanayaan, 50 nin baa dee kuu yimid say kuu raaligeliyaan, kuu xaal mariyaan. Macal inankii wax shayddaanku dee ka keenay dhammaan waa fadhiyaan. Waa lagu qiimeeyey, annana waa nala qiimeeyey. Wixii da iyagu ka hadlayaan iyagaa maaragtay ka hadli doona oo kuu jeedin doona. Marka waad mahadsantahay adiguna.
Ka qaatay, waan aqbalay raaligelintiina. Dee anu cir kama soo dhicina, gabadhiinni baana oo xeedho idinku leh. Haddii warkiinu soo noqnoqdo noqnoqdo noqnoqdo, waaba iskala qabsado. Anigu 3 sano waxaan dhahaa xornimadii Dhulbaantay maxay gabdhuhu ka faa'iideen? Kuwa la kufsadiyo kuwa la caayo. Dadku waxa ugu badan ee ay u dagaalamaan ee ay doonaan waa hadalkii Garaashaan Garacali ku khudbadaynayu lahaa: caarkiina iyo caruurtiina iyo haweenkiina difaacda. Waxa weeyaan waa gabdhaha. Haddii gobonimadii aad gaadheen aan idinku horkacaynay ee garbaha idinku ahayn, kuwana 20 20 nin ku kufsadaan oo xaqooda la duudsiiyo.
Kuwana lagu caayo. Dee anugu garan maayo gobonimada Dhulbahanta doonaya noocay u egtahay. Anigu waa hadli karaayo, codkaygaa meel gaadhayo, kii isoo aada waan ka aamusi karaa, ka tanaasuli karaa, waan iska dhicin karaa. Laakiin waxaa jira gabdho badanoo aan codkoodu meel gaadhayn. Ilmaadeerayaalow, haddaanu wanaagsanaano waanu xariir idiin ahaanana, idinkaanu idiin fiicanna. Haddaad xagxagataan oo canjarafaysaanna, idinkaanu idiin xunnaa. Cirka kasoo dhici mayna, naaga keliyana noqon mayna, naaga Dhulbahantaa baanu. Haddii aad intaad tirahdaan wasakhna marisaan oo xajiinna marisaan, idinna kaftan idinma yaalo, annagana kaftan nooma yaalo. Qayrkaya waa ka hadhaynaa. Hareeraha reeraha inaga xigaa gabdha waa leeyihiin. Hadna aad aragteen dariskeenna niman gabdhahooda caayaya. Waa dhaqanaan Dhulbahanta lahaan jirnoo ku cusub. Waa idinka digayaa, waa idinka codsanayaa, idinka ceeb idinku taha. Social media waa meel weyn oo Soomaaliya oo dhan joogto, cid walbaaba weyna eegaysaa. Waxyaabaha aynu inagu caanka ku ahayn ee lahayn dhaqan bay ahayd Dhulbahanti, geela iyo gabdhaha inaan laga mari jirin. Inaysan taasi fududaan waa fariinta guud, maadaama warkeenu uu baraha bulshada gelaya, warbaahinta. In adeerkay waxaan halkan ka caddaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo fadhiyaba inuu cafiya saamixiga yahay. In adeer waa maqaldama, waa Ilaahay. Qaladkaa kaa dhacay ee aad ku soo hoyatay ee intaasoo tolkay oo ku garba socda oo xaal iyo apologies bixinaya oo aad shaalkaa igu saartay waa kaa aqbalay. Kuguma toojargaraynayo, kuguma daba soconayo, kuguma ciil qaba. Akhriya adduunba cafis baad iga tahay. Wixii ina kala gaadhay bogga miidiyaha ama anigana ka yaal ama kaaga ka yaal ama kayga yaal, anugu kayga wixii ka yaalla haddeeraan golaha ku saarayaa. Awalba iskuma aynaa niman jira, wax dambana inaadan iga kaa iman maayaan. Waxaan isugu yimin waxay ahayd shaqo guud oo waxaan leeyahay doodeen waxay ka bilaabantay niman maxaabiista ilmaadeeradeena oo gobonimada aynu maanta ku xafladeynayna halka aynu fadhino jeelal u galay. Waxaan rabaa inaan ku darsado, igana raalli noqotaan. Anigu guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaankaan ahay. 47 qoys oo maxaabiista xidhan ee jeelasha ku jira faylashoodii iyo cabashadoodii baa ii yimi. Dooda maxaabiista markaan ka hadlayo, inaad u aragtaan in gacan kale igu jirto ama meel kale, meelaan u socda aniga male. Tanaan leeyahay, cid walba tanaa uga soo gadaboobay, tanaan lahaanayaa. Haddii aad ku fakerayseen ama jeclaydeen in codkayga iyo hadalkayga idinku bataa idinka tago, walaahi ma tegayo, meel looma socdo. Anigu tanaan leeyahay.